Si loo hubiyo tayada waxbarasho ee iskuulada ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed kormeer waxa uu ku tagay iskuulada iyo jaamacadaha ku yaal magaalada Jowhar, waxaana kormeerkiisa ku weheliyey xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Inta kormeerka uu socday ayaa gudoomiyaha dhiirigelin waxa uu sameeyey ardada wax ka baratay iskuulada magaalada, waxaana kula dardaarmay in waxbarashada ay ku dadaalaan islamarkaana muhiim u tahay mustaqbalkooda. Marka kormeerka uu soo idlaaday kadib ayaa warfideenka uu la hadlay gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxa uuna sheegay tayada waxbarasho ee iskuulada ku yaal magaalada Jowhar inay tahay mid aad u wanaagsan islamarkaana u dhiirigelinayo.
Waxaan aad u faraxsanahay maanta barnaamijkeenii booqashada oo aan kusoo kala marnay dugsiyada saddex ilaa saddex iskool, kuwa oo aan kula kulanay arday fara badan oo run ahaantii ay ka muuqato firfircooni dhanka waxbarashada iyo kalsooni. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinay waxbarashadaas iyo ardayda waxbarashada ay wadaan waan ku dhiirigelinay. Waxaan sii dhiirigelinaynaa in la sii horumariyo nidaamka waxbarashada, ardaydana ay u fududaato mar walbaba qaabkii u fahmi lahaayeen daraasaadkooda. Waxaan mar labaad mar saddexaad aan ku faraxsanahay sidoo kale inaan soo gabagabeeyo soona xiro siminaarkii maanta loo soo xirayay ciidamada booliiska, gaar ahaan qaybta CID-da. Aad baan ugu faraxsanahay aqoon kororsigaas loo sameeyey ciidamada CID-da. Waxaa kaloo ku faraxsanahay booqashadaan soo booqday jaamacadaha, gaar ahaan hadda jaamacadda ugu dambeysa aan joogno Plasma, fasaladeeda kala duwan, takhasusyadeeda kala duwan oo ardaydii aan la kulannay aragnayna in ay wadaan barasho berinta insha Allah hadii la yirahdo ayaga guul u ah Hirshabelle, guul u ah mustaqbalkoodana dhisaysa insha Allah hadii la yirahdo. Waxaan dhiirigelinaynaa mar labaad iyo saddexaad in la hormariyo waxbarashada, la hormariyo agabka ay u baahan tahay waxbarashada. Waxaan heelaha caalamiga ka codsanaynaa in ay mar walbaba naga dhiirigeliyaan, nagu kaabaan equipmentiga ama waxyaabaha qalabka u baahan yahay ay u baahan tahay waxbarashada, ardayda u baahan yihiin, inay insha Allah hadii la yirahdo naga dhiirigeliyaan oo mar walbaba horumarkii dhanka waxbarashada ay noqoto horumarka ugu sarreeya insha Allah hadii la yirahdo Hirshabelle. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa wariyaashii maanta misaanka ilaa galabta nala socday, dadaal dheer ee sameeyey, ee la socday howlihii maanta inoo qabsoomay ee ahaa booqashadii aan kusoo kala marnay goobahaas kala duwan. Waan mahad celinaynaa, waxaana leenahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina Allah idinka abaal mariyo. Annagana insha Allah hadii la yirahdo waxaan noqon doonaa kuwa mar walba idin mahad celiya insha Allah hadii la yirahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.